صلى الله عليه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, maanta waxaan isugu kin yeelnay tababar ku saabsan maamul wanaagga, wadaniyadda. Ugu horeyn, intaa inaan furin xafladda, waxaan u yeedhi doonaa Daaha oo inoogu furi doonaa aayado Qur-aan.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Daaha. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa guddoomiye ku-xigeenka komishinka si uu inoogu faahfaahiyo ujeedada tababarkan uu ku saabsan yahay. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Magaalada Gabiiley, xogeyaha gobolka iyo madaxda kale ee inagala soo qayb gashay maanta tababarkan, cuqaasha, haweenka, dhalinyarada iyo culamaadudiinka, dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaana ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ka gadaal, annagu waxaanu nahay komishankii maamul wanaagga. Ujeeddooyinka iyaga waxay had iyo jeer ay yihiin sixitaanka iyo toosinta maamulka dowladnimo si loo gaadho habsame u socodka howlaha qaranka oo si abaabulan oo laga shaqeeyey oo laga wada raali noqdo ay, maxaan ku dhahdaa, u dhammaystiranto. Dowladdu waxa weeyaan adeegga in ay gaadhsiiso shacabkeeda. Shacabka haddii aanu soo noqdo, waxa weeyaan waxaa jira wax la idhaha xuquuq iyo waajibaad. Qofka muwaadinkii wuxuu leeyahay xuquuq, xaq buu ku leeyahay dadka iyo dalka iyo dadkiisa iyo dowladdiisa. Isagana waxaa uu leeyahay waajibaad. Labaduba inay isbarbar socdaan baa muhiima, oo qof waliba wixii waajibkiisa ah ee saaran uu waddankiisa u qabto. Gaalada waxay tidhaahdaa, waddankaaga ha ka suginuun adigu inaad maaragtay wuxuun ka hesho, laakiin adiguna waa inaad contribute garaysaa oo wixii kugu habboon ama kugu aadan aad qabataa. Intaas markaan ka gudbo, maanta ujeeddada aanu halkan idinku nimi waxa weeyaan waxaanu idiin wadnaa tababar ku saabsan. Awal hore waxaanu tababarka u qaban jirnay hay-adaha dowladda, waanu xoogga saari jirnay. Hadda waanu bedelay oo ururada bulshada ayaanu u bedelay. Saan hore usoo sheegay, afartaa ay ka kooban tahay ururada bulsho ee dhallinyarada iyo culamaauddiinka iyo cuqaasha iyo haweenka ayaanu ugu talagalnay tababarkan. Markii ugu horreysay wuxuu ka koobnaan doonaa maamul wanaagga, waxaa xigi doona musuq maasuqa iyo la dagaalankiisa, waxaa xigi doona xuquuqda qofku uu leeyahay iyo isaga ta lagu leeyahay, waajibaadka laga sugaayo. Waxa kaloo ugu dambeyn doono ta afraad ay tahay wadaniyadda iyo waddan jacaylka, sidaynu ugu abuuri lahayn dadkeenna ilaa iyo xagga hoose lagaga soo bilaabo oo ubadka yaryar ee carruurteenna lagu soo barbaariyo. Waayo dee horta waddan kale ma lihina, waddankeenu waa kanun, dadkeennuna waa dad kanun, mana laynoo beddelayo. Ummad walibana wuxuunbay ka shaqaysataa un dadkeedu dalkiisa siduu u horumarin lahaa. Marka dhammaanteen dee waajibaadayna saaran oo laynaga rabo weeyaan. Waddanka aa maqashayna Yuhuudda ah, 13 qof oo isu tegay oo shiray ayaa horumarkaa aragteen gaadhsiiyey maanta adduunka oo dhan. Falastiin iyagoo laynaya odhan kari layahay, war dadkan masaakiinta maxaa u laynaysa? Yani Carab oo dhan oo dhowr boqol oo milyana baa ku xeeran iyagoo aan 10 milyan ahayn.
Sanka ka mudaya. Sidaas daraaddeed waxaan uga jeedaa cid kastaaba waddankeeda dee cidi lama laha, iyada iska leh, cid kale oo u imanaysaana ma jirto. Hay-adahan iyo waxaan inoo imanayaa iyo dowladahan mid waliba ujeeddu leedaga leeyahay, mid aan ujeedda inaga lahayn. Qamadiga markay inoo keenayaan iyo WFP, marka ay dalageennu inaga soo baxo ayay inagu soo aadiyaan si aynu isaga fadhiisanno, aynu noqonno un dad un iyaga u sugayo. Hay-addii baanu sugaynaa noo keenaysa raashinka, waayo waxay ku odhanayaan maxaad kaba beeraysaa wadee watan iyadoo bilaasheen maxaad tacabkeeda ku falaysaa. Waxaan kusoo koobaya haddii beedankeeda leeyahay tababarkaas waan u aragnay inuu yahay mid muhiima. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha hay-adda komishanka maamul toosinta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, saraakiisha la socota, madaxda dhaqanka, ururada bulshada ee kala duwan, haweenka iyo dhalinyarta isugu jira, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta halka waxaynu isugu nimi tababar ay hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa oo inoo fidinayso oo ku saabsan maamul toosinta iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, xaqa iyo xuquuqda uu muwaadinku leeyahay, ta lagu leeyahay, iyo wadaniyadda iyo waxay tahay, sidaa guddoomiyuhu inooga dhawaajiyey. Runtii afartaa qodobba waa afar qodob oo runtii aada iyo aada u muhiima, bulshada qaybaheega kala duwan in lagu baraarujiyaana ay aada u habboon tahay. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa runtii komishanka. Waxaan leenahay waa tababar loo baahnaa, loona baahanya inaynu ka faa'iidaysano oo aqoonta ay noo sheegayaan wakhtiga kooban aynu weelayno, isla markaana isku dayno inaynu dhaqan gelino. Waayo waxa muhiima waxa wanaagsan ee lagu sheegayo dee inaad ku camal fasho. Runtii maanta bulsho ahaana afartaa qodob ee laga hadlayaaba waa afar aynu baahi weyn u qabno. Toosinta maamulka oo kale runtii dee hay-adaha dowligaaba inta badan khusaysaa, inkastoo qaybna bulshadu ku leedahay, laakiin musuq maasuqa iyo wadaniyadda iyo muwaadinku inuu xaqa lagu leeyahay iyo kuu leeyahayba uu gartana aad bay runtii muhiim u tahay. Qodobkan aadka usii adkayna waxa weeye musuq maasuqa inta badan waxaynu ka aaminsannahay un inay tahay lacag la xado, laakiin musuq maasuqu wuu ka ballaadhay uuna ka macno duwan yahay. Waa qish oo kale un, waa khiyaamo. Qofku ama mas-uul ha ahaado ama shicib ha ahaadee, shaqada uu hayo ee uu ama qaranka u hayo ama koox u hayo ama uu qof u hayo, inuu si idii Ilaahay ku ogyahay cadaaladda ahayd u fuliyo, oo hadduu qalin wax ku maamulayana uu qalinkiisu noqdo qalin ku shaqaynaya si cadaalada, hadduu hanti hayana hantidu ay tahay uu ku maamulayo si cadaalada. Marka aada iyo aad bay runtii arrintaas muhiim u tahay. Maamulkana de waa looga baahanyay bulshadu inay iyaga laftooduna door weyn ku yeeshaanoo haddii bulshadu ay maamulka ku dhiirigeliyaan musuqmaasuqa, mushkilad bay yeelanaysaa. Haddii bulshadu bulsho soo jeeda oo musuqmaasuqa meel adag ka taagan, waxaa adkaanaysa inuu mas-uuliyiintu musuqmaasuq ay sameeyaan. Runtii qodobka ugu muhiimsanee aynu iminka baahida weyn u qabno ee saa guddoomiyuhu ka dhawaajiyeyna loo baahanyay inay carruurteena aynu ka soo bilowno guriga oo ay la dareensiiyo oo lagu tababaro oo qofku ku weynaada waa wadaniyadda. Runtii markaynu iminka xaaladda dalkeena eegno, waxaad moodaa in dalkan aanay joogin dadkii lahaa oo aynu marti ku nahay, wax allo wax la jeclo inaga haysa aanay jirin. Taa macnaheedu waxa weeye wadaniyiin ma nihin ama wadaniyadda aada inoogu yar. Inuu qofku dalkiisa lexejecla ka hayso oo wixii wanaagsan ee uu arkana dhiiri geliyo, wixii xun ee uu arko waxa weeye intuu ka qaban karaya ugu yarna uu ka qabto, runtii waa daruuri weeye. Iimaankeenna kaamilkiisu waxa weeye waxa ugu yar inuu qofku uu waddo dariiq Ka qaado qashin ama wax dhibaya waa iimaanka inta ugu yar. Maanta innagana waa inta inoogu badan weeye, ama guriga hortiisii ha noqoto ama waddooyinkii ha noqoto, waxaynu awoodi kari laanahay oo iimaankeeniina ina siin laayahay, wadaniyadeeniina ina siin laadahay, qofnimadeeniina ina siin laadahay inaynu qashin meel yaalla ka qaadno. Iska daa inaynu ka qaadno, wax laga yaabaa inaynu kusii kordhino oon sii dhigno. Marka baahi weyn baynu u qabnaa inaynu dalkan iyo dadkan inaynu inagu leenahay oo aanay cid kale u maqnayn aynu isku baraarujinno, aynu wacyigelin badan samayno oo in badan lexejeclo ay dalka inaga gasho. Waxyaalaha runtii dareenka keenaya ee waxaa ka mid a inaynu dalka aada moodaba inaynu safar ku nahay. Maanta waad ogtihiin gobolkeeni waxaa ka dhacay abaar baahsan baa ka dhacday. Magaalo iyo miyiba dee dadkii dhib badan baa haysato oo noloshoodii baabay la tacaalaya. Iyadoo sidaa tahayba haddana waxay noo dheer, maalin walba guri baa lagu ooyayaayoo ilmo yar ama inan baa iska tahriibaysa oo la leeyahy way tahriibtay. Bal halkan la tegaya iyo xagga laga tegaya maxay kala yihiin? Qofku haddii yacnihii dalku uu macno u samaynayo, halka loo socdo dee laguma doorsadeen, inkaarta iyo dhibta waalidka uu badayana muu badeen. Marka waxaynu u baahannahay in badan fadhi inooma yaallo inaynu wacyigelin badan samayno, aynu isbaraarujinno oo aynu inta badan isku dayno inaynu dadkeenna waxa weeye wacyigelin diiniya siino oo aynu quluubtooda dhisno, inagoo ku dhisanna waxa weeyaan sunnaha rasuulka iyo aayadaha dee waxa weeye qur-aanka Ilaahay noo soo dejiyey. Aada iyo aad baan runtii u rajaynaya Ilaahay idankii inaynu iskaashano hawshaasi ay dhinaceenna bulsho ahaana, weliba cuqaasha iyo odayaashuna ay in badan door ku yeeshaan oo masaajidada aynu ka wacyigelinno oo meelaha bulshadu iskugu imanayso aynu ka wacyigelinno dhalinyarteenna. Aada iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Commissionkana waxaan leenahay soo dhowaada, waad ku mahadsantihiin tababarka aad noo keenteen. Waxaan rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysan doono. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka oo si official ay noogu furo shirka.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله على آله وعلى آله وصحبه وسلم. Maayarka degmada, gudoomiye xigeenka komishinka maamul wanaagga, maayarka Arabsiyo, xogeynta gobolka, cuqaasha, odayaasha, waayeelka kale, dhalinyarada iyo dumarka, waxaan isku salaam salaam salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii komishinka maanta maamul wanaaggu waanu kusoo dhaweynaynaa gobol ahaan hawsha baaxadda leh uu qaranku hayo, oo ah hawl uu madaxweynuhu u arkay runtii in ay tahay in loo abuuro commission ka shaqeeya oo kartideedii iyo aqoonteedii leh. Gobol ahaan annagu runtii waxaan u aragnay gobolkan inuu hay-adihiisa horumarka ama hay-adihiisa dawliga oo dhami ay intooda badan u baahan yihiin in la saxo qaab maamulka ama hab maamulka ay u shaqeeyaan. Wiigii dhaweyd waxaan u qoray anigu warqad guddoomiyaha commissionka oo aan ka dalbayo inuu soo galo hay-ada ay ka mid yihiin hay-adaha dowladda ee gobolkan, oo aan ugu horreysiiyey degmada Togwajaale, oo aan doonayo in la saxo bal qaab hab maamulka dowladeed in la hagaajiyo, lana baro mas-uuliyiinta goobtaa ka shaqeynaysa min maayir ilaa iyo shaqaale hoose structureka iyo nidaamka hay-adeed ee loo shaqeeyo, hadday noqoto qaab dakhli ururin, hadday noqoto qarash garaynta iyo hadday noqoto fulinta waajibaadka iyo xilalka kale ee u hayaan degmada Togwajaale. Runtii si wanaagsan oo karaamo iyo sharaf leh kasoo jawaabeen. Shalay tole ayayna hawshii ka bilaabeen Wajaale commissionku, iyadoo aanu doonayno bal in la saxo nidaamka ah oo aan laisu reereexine wax la og yahay iyo system xisaabeed wanaagsan iyo nidaam wanaagsan loo abuuro degmooyinka gobolkan uu ka kooban yahay, iyo sidoo kale hay-adaha qabta dakhliga ee maaragtay ay tahay inay ka howlgalaan arrimaha bulshada ee degmadan iyo gobolka guud ahaan bay ka howlgalaan. Annagoo iskaashanayna commissionka iyo gobol ahaan, runtii waxaanu hawshaa bilownay weekend dhow ayaanu bilownay. Waxaan rajaynaynaa bil gudaheed in hay-ado badan oo dalka gobolka ka shaqeeya ay noqdaan hay-ado aynu ognahay xisaabtooda iyo shaqada ay qaranka u hayaan inay yihiin qaar ku filan iyo qaar aan ku filayn, kadib markay report ka keenaan commissionka iyo hay-ad mas-uuliyiintii ay u xilsaareen arrintaa.
Waxaanu aaminsannahay marka laga tago degmada Gabiley oo iyadu intii in dhoweyd inta maayarka cusub iyo gruubkiisa isku xidhmeen ay shaqada la wareegeen, ay iminka sameeyeen qaabab ay xisaabaadkooda iyo howlahooda u saxaan iyagoo ay iskood u samaysteen. Marka laga tago, waxaanu aaminsanahay dhammaan degmooyin kale iyo hay'adaha kale ee maaragtay ka shaqeeya degmada intooda badani aanay xisaabaadkooda iyo nidaamkooda saxsanayn. Marka dalkani kama baxayo musuq maasuq, kamana baxayo shaqo xumo iyo dibdhac iyo gudasho la'aan waajib ka bixi maayo haddii aan la sixin nidaamkooda. Waanu ka dhowrnay inaanu judhiiba odhad gelino, waayo odhadka inta badani waxa weye qaladka ugu horreeya arku ku xidhaya qofkii aan aqoontii iyo nidaamkii loo dejin in la xidhaano. Waxaa ka fiican marka hore bal in loo dejiyo oo qofka bini'aadanka marka hore fursad la siiyo. Waxaan abuuraynaa waa fursad ah, taasaa keentay inaan maamul wanaag iyo ka hortagga musuqmaasuqa commissionka ah aan u yeedhano. Insha Allah gobol ahaan waan rajeynaynaa in dhowrka bilood ee soo socda uu systemka iyo nidaamka hore inoo hagaago. Taa halkaasaan kaga baxaya. Tan labaad waxaa weeye, dalkan waa dal curdina, wuxuu u baahan yahay dad aqoon leh oo karti leh in loo dhiibo xilalka. Taana waxay ku iman karaysaa marka uu jiro xisaabtan uu jiro. Qofka marka meel loo dhiibo, haddii lala xisaabtamo, waxaa iman doontaa dabadeedna in ay shaqadii wanaagsanaato, dabeedna shaqadii ay ummadda loo hayayna ay wanaagsanaato, dabeedna ummaddiina ay barwaaqo iyo nidaam iyo wanaag gaadho. Sababtoo ah laba arrimood buu wanaag ku iman karaa. Kow waa cadaaladda, cadaaladda oo la sugo. Waad ogtihiin oo cadaaladdu waa shayga keliya ay nolosha bini'aadamku ay ku hirgeli karto wey. Haddaynu dib ugu noqono dadka cadaaladda sugay, labadii Cumar baa maaragtay xilligaas caad Cumar bin Khadaab iyo inanku awowgu ahaa ee Cumar bin Cabdicasiis ee dhinaca hooyada awowga ah, labada nin ba cadaalad aada ugu adkaa. Khaasatan Cumar bin Cabdicasiis wuxuu soo maray isagoo aan xilka qaban weli, islaan iyo oday indhalaaba soo maray oo xoolo haysta, dabeedna xoolihii waraaba ka weerarayay, dabeedna waraabihii uga ooday xeeradii, dabeedna wuxuu maxaa halkeeda dejiyey? Waxay idhahdeen haddii cadaalad la heli lahaa waraabahaasi xoolaha igama weerareen bay ku yidhahdeen. Dabeedna wuu ka tegey, isagii baa xilka qabtay, cadaaladdii buu sugay. Maalmo kadib haddana muddo kadib uu soo maray goobtii, xoolihii iyo waraabihii daaqaya oo aan midna mid kale wax weydiinayn buu soo maray. Wuu weydiiyey, wuxuu ku yidhi maxaa dhacay? Islaantii iyo odaygii buu tegay indhaala. Wuxuu yidhahda waxaa naloo sheegay kuwii hore ee Cumar bin Cabdicasiis la yidhaah ayaa cadaaladdii sugay, marka dhibaato maarata xoolaha ay gaadhaysa ma jirto, dhulkiina waa kaa barwaaqadaayo, xayawaan xayawaan eegaya male, xayawaan walba wixii Ilaahay soo saaray waa ku filan. Horta cadaaladdu waa lambar one haddaynu doonayno qaran inuu dhismo, cadaaladdaa muhiim ah. Taan isfarayno kow waa cadaaladda. Marka labaadna waxaa weeye inaynu la dagaalano musuqmaasuq iyo nidaam xumida. Labada qodob haddaynu ku guulaysano dalkan runtii wuu hirgelaya. Labada ayaa fulin karaya. Marka labadaasi dowladdu keliya ma qaban karto. Dowladdu waxay leedahay horta dowladda haddaad maqashaan dowladdu waa shacabku wey. Dabeedna shacabku wuxuu doortaa ciddii iyaga hogaamin lahayd buu doortaa. Shacabku markaasuu madaxweyne doortaa, golayaal doortaa, baarlamaan iyo golo deegaan buu doortaa. Intaasoo la isku daray baa dowladda. Haddii shacabku uu ka seexdo kaalintiisii, dabadeedna hadba mas'uul meesha yimaado uu dhegta u saaro uu yidhaahdo anigu xaafadaasaan ama jilibkaasaan aniga shaqadiisii ama hebel meel iigee, cadaalad darrada halkaas kasoo bilaabanaysaa, musuq maasuqana halkaas kasoo bilaabanaya. Laakiin haddii cid walba waxay xaqa u lahayd ay doonto, waxyaabaha inoogu daran anigu aan la kulmo waxaa ka mid ah qof baad ama hay'ad baad u fulinaysaa wixii xaqa u lahayd, muddo kadib bay kula soo hadlayan, waxay ku odhanayaan lacag baan ku haynaa, xaggeen kuu dhignaa? Ruuxan adaa xaq u lahaay, lacagtan ay la daba socotaa maxay tahay? Xaq baad u lahayd be maxaad ii ergeynaysaa? Qofka horta shacabku bulshada horta waa inay gartaan waxay waajib ugu leeyihin mas'uuliyiinta. Waxaad waajib ugu leedahay inaad iga barido, xaq uma lihi, uma lihid in xaq inaad iga barido, adigaa waajib u leh. Haddaan kuu qaban waayo waa inaad Ilaahay ummadda u sheegtaa, waa in ummadda loo sheegaa. Ninka mas'uulka ee hawshii ummadda u dooratay qaban waaye waa in dadka loo sheega, dadku ka shiraan. Waayeelkiina waxaa u baahan inaad suga timaadaanoo aadna xisaabsaanoo mas'uulka shaqadiisa qaban waaye inaad ka shirtaan oo aad u tagtaan oo tirahdaan war dee ummadda shaqadii ma qabanaysid, oo hadduu ka dhaga adeego ciddii ka saraysay dabeedna u tagtaan, dabeedna halkaas wanaag ka imanaya. Laakiin haddaad idinku soo bilowdaan marka shaqo lagu qabanayana lacag la soo ordaan, haddii ilmahaagii la xidho cadaalad darrada lagu xidho hadaad lacag kusoo furto, haddii shaqadii aad adigu lahayd ee ahayd inaan kuu qabto aad tiraahdo waan hagaajinayaa ee halkaas waxay iga xidhayan intaanaan ku siinayaa ii fuli, cadaalad darradii musuqmaasuqaadaa bilaabaya. Horta idinkuna ilaaliya, markaa idinkuna ilaalisaan baan annagu hagaagayna. Kan hagaagi waayo Ilaahay hagaajin waayo, idinku hagaajiya. Hadduu hagaagi waayna waa laydinka qaban dee, Ilaahay u cabataan baa idinka qabanaya, xitaa haddii dowladdu idinka qaban weydo. Waxaan odhan lahaa maamul wanaag iyo wanaag dalkan uu gaadhay cadaalad shacabka ay gacantiisa ku jirtaa ilaa ka sokow. Nala ogaada Annagu albaabadan idiin furayna oo idin soo dhaweynana, idinku halayn mayno cid kale. Waxaan rajaynaynaa inaynu isxisaabino gudaheena. Waxaan rajaynaynaa maayarkuna way maqlayaa inaynu abaabulo bal shirar aynu isku soo gaarno annagii shacabka, oo aynu doodno oo nidhaahno Gabiley maxaa ka khaldan, xaggee wax ka xun yihiin, yaa cadaalad darrada wada, yaa musuq maasuqa wada, laysku caddeeyo. Oo hadduu maayarku wada lagu caddeeyo, inta shir laisugu yimaado, yaa taasaad wadaayo, hebel baad shaqaalaysay reer Kenya, hebel kalead erido, cadaalad darrad ku eriday, dhul baad iska bixisay, saasaad u bixisay, laysku caddeeyo. Bal bulshada iyaan soo gaarno. Haddaan u dambiga leeyahay laygu caddeeyo, cid naga hooseysa haddii leedahay lagu caddeeyo, haddii kuwa naga sareeya wasiirayihiin lagu caddeeyo, dabeedna la yidhaahdo bulshada bal horta inaan shirar abaabullo oo meesha wax ka socon lahayn isla eegno. Haddii aad aragtaan barasaabka inaanu kartidii shaqada lahayn, adshaan wada meesha kuma filid inta laisu yimaado. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa inaanu abuuro atmosphere ama platform ama goob aynu isku xisaabin karno, insha Allah inaanu abuuro. Idinkana waan ka rajaynaa bal in commissionka uu idiin taataabto. Kulleyba aqoontu idinkana idinku jirtaa, qaar idinka dhibin way jirtaa, hay'addu ay la socoto, inaad isku geysaan aqligiina isku geysaan, dabeedna balseen u xisaabtami lahayn halkaa laga abuuro. Intaasaan kusoo koobaya.